Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, warar degdega ayaa ka imanaya deegaanada Buuhoodle hoos yimaadaan. Waxaanay sheegayaan in halkaasi laysku tuuray madaafiic ama hubabka noocyadiisa kala duwan laga maqlay, kuwaasoo isweydaarsadeen ciidamada huwanta iyo sidoo kale ciidamada SSB oo garab sidoo kalena ka helaya walaalahooda markaasi hiilka ugu yimi ee halkaasi ku sugan G36, oo iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi kusoo qulqulayay. Balse goobta ayaa horeba sidaan idinku sheegay, saacad kasta waxaa ka qarxi kara dagaal, ilbiriqsi kasta waxaa ka dhici kara halkaasi dagaal. Sababtaan taasi u leenahayna waxa weeye, halkaasi waa la isku hub urursanaya. Waxaa goobtaasi kusii qulqulaya ciidamo kala duwan oo dhanka Somaliland ah, oo markaasi qaarkood kasoo jeedaan beelaha Somaliland, waxaana lagu qulqulayaa deegaanada hoos yimaada Buuhoodle, kana sii shisheeya sidoo kale Qorilugud iyo deegaanadaasi u dhexeeya. Dhanka kalena waxaa iyaguna goobtooda isku soo aruursanaya ciidamada huwanta ah oo deegaano kala duwan kasoo duulaya. Laascaanood waxay ka imanayaan Puntland, Soomaaliya iyo deegaano kale. Somaliland oo hore argagixiso ugu tilmaantay Cabdimadoobe, oo maalmihii ugu dambeeyeyna la hadal hayay inuu dagaalkii ka dhacay deegaanka Shangeed inuu ku geeriyooday ay markaasi lagu faafinayay baraha bulshada, ayaa arrintaasi wararka qaarkood sheegayaan in uu nool yahay, isla markaasina uu kasoo muuqday baraha bulshada. Haddaba deegaankaasi saacad kasta, waqti kasta iyo goor kasta waxaa ka dhici kara dagaal, maadaama oo lagu sii qulqulayo hubka noocyadiisa kala duwan iyagoo dadku adeegsanayo oo sita, iyadoo meelo kala duwan laga soo baxayo deegaanada Somaliland, iyadoo laysku sii gurayo oo ay dadku leeyihiin gaarsii Qorilugud iyo deegaanada hore ee furimaha. Madax kala duwan ayaa maanta goobta gaadhay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirro kala duwan oo xukuumadda ka tirsan. Waxaa sidoo kale gaadhay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobta gaadhay. Waxaana mar kastaba ay diyaar u yihiin bulshada halkaasi in ay difaacaan dalka oo ay markaasi goobtaana dagaal ka dhici karo. Ciidamada kala duwan ee goobta gaadhay waxa ay sheegeen ay wacad ku mareen in ay dhirbaaxo xoog leh ku dhufan doonaan haddii mar kale ay weerar soo qaadaan kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood ee Puntland iyo deegaano kala duwan kasoo duulay iyo kuwa Laascaanoodba ku sugan. Waxaanay sheegeen inay Buuhoodle toos u geli doonaan oo Buuhoodle laga qaxayo. Haddaba arrimahaasi inagoon inagu marnaba markaasi jeclayn dagaalkaasi iyo Soomaalida islaynaysaba, haddana wararka halkaasi ka imanaya ayaa mar kastaba la odhan karaa waxaa ka dhici kara dagaal goobtaasi, waxaa ka dhici qarxi kara dagaal xilli kasta, waqti kasta iyo weliba saacad kasta, minute kastaba, maadaama meesha lagu sii gurayo hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka iyo sidoo kale saanadaha kala duwan, ciidamada iyo maxaan ku dhahday dadka goobta gaadhaya ay mar walba sii badanayaan. Waxaanay dhammaantoodba ku dhaaranayaan in ay jiidahaasi laysku arki doono. Dagaalka hadda halkaas sansaankiisu socdo, horena uga socday, wuxuu noqonayaa daawadayaal mid kuwii hore ka duwan, maadaama markii hore halkaasi ay ku dagaalamayeen dadka deegaanka Qorilugud, balse hadda Somaliland ayaa ku dhan deegaanka, waxaana ay gebi ahaanba ay diyaar u yihiin in ay markaa ay deegaankaasi gaadhaan oo ay maxaan ku dhahdaye dagaal xoog leh ay la galaan kooxaha deegaanadaasi kasoo duulaya, iyaguna deegaanada sheeganaya, sidoo kalena meelay u dagaalamayaan cid ay ku socdaan toona aan la garanayn deegaanadaasi kasoo dagaalamaya. Isha ayaad ku hayn doontaan xog raadis wararka degdega. Shabaash baan ahay, sheergareeya wararka caawa iyo galabtaba si toos ayaad ula soconaysaan.